Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: xildhibaanadii ugu horreeyey ee kasoo baxa maamulka Hirshabeelle ayaa maanta waxaa lagu doortay magaalada Jowhar. Ciidamada AMISOM ayaa madaafiic waxaa la sheegay inay ku garaaceen degmada Qoryooli, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Waxaa arrin siyaasadeed lagu tilmaamay go-aankii kasoo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ee lagu sheegay inaan laga bixi karin bangiga dhexe lacagtii Imaaraadka Carabta, kadib safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada. Waxaa arrin siyaasadeed lagu tilmaamay go-aankii kasoo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ee lagu sheegay in aan laga bixi karin bangiga dhexe lacagtii Imaaraadka, kadib safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Brofesor Shaafici Yuusuf Cumar oo waraysi siiyey TV-ga Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda doorashada ay mareyso, safarka ra'iisul wasaaraha uu ku tagay dalka Imaaraadka Carabta iyo warqadii ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ee lagu amray wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha bangiga dhexe in aan khasnada dowladda laga bixin karin lacagtii Imaaraadka Carabta ee lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Brofesoorka ayaa sheegay in safarka ra'iisul wasaaraha iyo hadalka maxkamadda ay yihiin arrin siyaasadeed, islamarkaana aan loo baahnayn siyaasad aan dalka wax u taraynin.
Doorashadu waxay u socotaa si fiican. Dabcan markii dhaweed waxaa hadda ku taaganay dabcan dastuur laguma socday, waxa lagu heshiis siyaasadeed baa lagu soo heshiiyey oo haddana laisku gafay, dib lasugu imaaday. Waad ogeed 45 cisho lagu qabtay. Marka hadda waqtigii aad buu u dhow yahay, wayna adag tahay in la dhammeeyo. Laakiin waxaan dhahayaa shacabka Soomaaliyeed iyo madaxduba haddii aysan xasarad la abuurin, xasarad siyaasadeed haddaan la abuurin, technical ahaan waa la dhammayn karaa. Marka labada dhinacba, annaga mucaarad haddaan iyo muxaafidba, aan inaan iska ilaalin ayaan halkaa qabaa, si kastoon usoo kala horjeedno, waayo dalal badan baa naga faa'iidaysanaya, dhibaato badan baa jirta. Xoogaa markaad xoogaa is aragtaba waxaad arkaysaa iyadoo xasarad cusub la abuuray oo laga maarmi karay, waqti kale ku habbooneed. Marka maamul goboleedyadu way dadaalayaan qaarkood, laakiin xoogaa waxbaa jirta. Marka hadda Beledweyne eegta xasaradda jirta oo kale, xoogaa waxbaa yara jira. Shacabka Soomaaliya xaqiiqadan u sheegaya, horta lacagtaa la qabtay 2018-ka, garsoorka ayaan uga dambeynayna anagu. Wixii sharci ah ayagaa looga dambeynaya. Xeer ilaaliyuhuna saasuu yidhi. Saas 2018-ka bay ahayd, 9 milyan bay ahayd. Dalkanagana markay arrimo dibad markay imaado, dowladda ayaan laka dambeynaa, taas wax caadi waay. Laakiin waqti baa soo socday, xoogaa xiriirkii sidii hore ma ahan oo wada hadal baa jira. Imaaraadku anu waxaan ka mid ahay dadka kasoo horjeeda arrimihiisii markii la eego dekedaha DP World markii la yidhaahdo, arrimay faragelinayaan. Laakiin 2018-kii ilaa hadda xiriir ayaa jirta. Anu diblomaasi baan ahaa, waan garanayaa in taas ugu daayay ahayd. Haddii xataa la qabsanaya, ra-iisul wasaaruhu markuu fasaxayay lacagtooda inay maxkamaddu ka hadashay ahayd. Maadaama xoogaa uu jiro khilaaf madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, tiimka isaga la jira ayaa garsoorka weli kama milmin oo madaxweynuhu wuxuu isticmaalayaa awooddii saaxiibadii inuu siyaasadda pressure uga dhigo. Taasna Soomaali bay saameynaysaa, leanna waxay ahayd haddii la sameynayo waqtigii uu ra-iisul wasaaruhu yiri lacagta waan u celinaynaa, markaa inuu maxkamadda hadasho. Maanta markuu tagay Imaaraat in la yidhaahdo waa khalad. Laakiin dee anuu ma dhexgalayo maxay isu khilaafeen. Waxaan jeclaan lahaa anagoo tartameenna inay waxyaalo qaar aan la taabanin. Dhinaca kale, Imaaraadka nabad iyo nolol xoogaa waxay u yara aragtay. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii dowladda aada usoo taageeray. Wadaniyaddu ma ahan in dowlado qaar la naco, maamulo gaar la naco, ciddii ka hor imaada la yidhaahdo dabadhelif waa khalad. Imaaraadku waa dal islaama, ururka waxaan ku wada jirnaa, ururka Carabtaan ku jirnaa, ururka Islaamkaan ka wada midnahay, waa dal xiriir naga dhexeeyo. Marka in la siyaasadeeyo arrimaha dibadda caalamkaa nala yaabaya saan u qabo. Si kasta oon ula jiro mucaaradahay, waxa iskale gobolka Banaadir ayay ku taallaa meesha dembigu ka dhacay. Hadday wuxuu saxaan leed, maadaama gobolka Banaadir dembigu uu ka dhacay gobolka Banaadir, maxkamaddu waxay xaq u leedahay madaxweynaha ahaado qofka inay diido. Laakiin waxaa muhiim in la garto federaalka, federal level, maxkamadda sare oo kale inay hadasho ayaa fiicneed. Ma gobolka Banaadir waa laga yar fiicnaa, laakiin haddana waxay soo adeegsan karaan dembigu wuxuu ku dhacay Xamar, marka annagaa gacan ku leh. Hadda waxay dhaheen waxaa ka mid ahayd in ay kiis weli socdo, waa saasaan malinaya. Marka xoogaa waa maxaa isku soo aadin waayey, maxkamaddu maxay u hadli waayday markii deeqda nala siinayo oo bixinayay? Taasaa la dhihi karaa. Dabcan madaxweynuhu, maxkamaddu mar walba waa go'aan way qaadi kartaa, madaxweynuhu shaqo kuma le waxan.
Waayo waqtigiis wuu dhammaaday. Diblomaasiyiinta inuu qaabilo waxyaalahaas ah, laakiin markii xaqa loo hadlo, waxaa lagu joogaa hadda heshiis siyaasadeed, waa lasoo dhaafo waqtigiisii, laakiin isagaa madaxweyne ahaanaya ilaa laga gaadhayo madaxweyne kala imaado. Waxaa isku soo aadiyey waa arrin siyaasadeed, waa oorkacsi nabadii nolol sameynayaan, laakiin waa khalad inaan anagu isku turturro sida ciyaalkii, shacabkuna ayna arkaan. Anugu waan ka soo horjeedaa sideedaba, gebi ahaan baan ka soo horjeedaa. Si kastoon soo horjeedna inay halkaa gaadho ciyaalku iyo nagu sheekaystaan waa yaraa ceeb weeyaan. Markuu madaxweynuhu wax sameeyo, laba dharbaax haddaad sameyso, dee waana lala yaabayaa. Hadda waxaa yidhi Beledweyne ciidamada ha soo noqdaan buu wasaaruhu yidhi. Dee Caliyaraa diidi kara oo gobolka Banaadir ah oon xaqiiqo wada ognahay. Marka arrintu inay halkaa kaloo gaadha ma waa laga yara fiican yahay. Innagoo ismucaaradeenna, hadda anu shaksi ahaan waxaanay mucaarad, dee xaaskayga waa mucaarad, no, sorry, xaaskayga waa muxaafad, walaalkayna waa muxaafad. Annagoo marka mucaaradii maxaa aad u kala fog, nooma diidin inaan guriga ku wada noolaano welis. Marka waxaan dhihi lahaa madaxda laftoodu wax xoogaa yani waa inay yara baseel muujiyaan.
Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ciidamada AMISOM ayaa waxaa la sheegay in degmada Qoryooley ay ku garaaceen madaafiic, waxaana ka dhashay sida la sheegay dhimasho iyo dhaawac. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Nimco Muxidiin.
Ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay tiro madaafiic ah ku garaaceen xaafado ka tirsan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in hoobiyaal ku dhacay guryo ku yaala xaafadda Hodan ee degmada Qoryooley uu ku geeriyooday hal ruux, laba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Waxaa dadka deegaanka ay ku eedeeyeen ciidamada AMISOM inay si ula kac ah madaafiicda ugu garaaceen guryaha dadka shacabka ah ay degan yihiin, kadib markii ay weerar kala kulmeen Al-Shabaab. Laamaha amniga iyo maamulka degmada Qoryooley ayaana weli ka hadlin madaafiicdaas dadka shacabka ah ku waxyeeloobeen ee lagu garaacay degmadaas, iyadoo dhowr jeer ciidamada AMISOM sidan oo kale madaafiic ay ku garaaceen deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose ay ku waxyeeloobeen dad shacab ah.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan waxa ay uga hadleen dib u soo celinta xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Muxidiin.
Sanadkii 2018-kii ayay ahayd markii uu xumaaday xiriirkii u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, kadib markii lacago malaayiin dollar ah oo ay lahayd dowladda Imaaraadka ay garoonka Aadan Cadde ku qabteen ciidamada ammaanka Soomaaliya. Muddo sanado ah kadib oo uu xumaa xiriirka labada dal ayaa dhowaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu raaligelin ka bixiyay dhacdadii lacagta lagula wareegay Imaaraadka Carabta, isagoona sheegay in dib loogu celin doono lacagtaasi ku jirta khasnadda dowladda. Kadib hadalkaasi ayaa keenay inuu soo wanaagsanaado xiriirka labada dal, taasi oo sidoo kale dhalisay in maalintii shalay ee magaalada Abu Dhabi ay gaareen wafdi uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba sidee ay u arkaan shacabka xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka ee soo laabtay iyo waxa uu soo kordhin kara safarka uu ra'iisul wasaaraha ku tegay dalkaasi? Waxaan su'aalahaasi hordhignay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Anugu waxaan u arkaa kolley xiriir Imaaraat iyo Soomaaliya inuu soo laabtay uma arko. Waxaan u arkaa Imaaraadka oo Soomaaliya qasayey, dhibaatadeedana ka shaqaynayey, hadda in dana siyaasadeed oo doorashada ay Soomaaliya ka soo gashay. Nimanka hadda meesha aaday oo ra'iisul wasaaruhu u horeeyana u malaynmayo in dan Soomaaliyeed ay meeshaas u aadeen. Waxaan u arkaa arrimo doorashada la xiriirta iyo hebel iyo soo saar iyo kharash baan u baahanahay, kharash hala keeno in loo aaday. Laba dowladood oo isku dhacsanaa oo dowladna ay leedahay faragelinta nala ka daayo, dowladna ay leedahay annagaa dekedahaaga iyo cidda kuu soo baxaysa xukumaynaa. Qaabkaas noocaasa kuma heshiiyaan, qaab lagu heshiiyaa jirta. Ra'iisul wasaarahana hadda in laba dowladood oo isdagaalsan oo khilaaf uu ka dhexeeya ma ahan. Waxa isdagaalsan Farmaajo iyo Imaaraat ma ahan, waxa isdagaalsan waa laba wadan weeye. Labada wadan maadaama ay isdagaalsan yihiinna, xilligeedii lama joogo, doorashaa lagu jiraa. Ra'iisul wasaaraha waxaa loo xil saartay inuu doorashada qabto. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare iska soo noqo, doorashadana qabo.
Xidhiidhka u dhexeeya Imaaraadka iyo Soomaaliya waa xidhiidh aad iyo aad u qoto dheer, u baahan in laga shaqeeyo, u baahan in la ilaaliyo, u baahan in nidaamkiisa iyo procedurekiisa la ilaaliyo. Madaxda dalka maamulaysa waxaa ku qasban tahay inay ilaaliyaan xidhiidhka walaaltinimo, Ee qotada dheer leh ee ka dhexeeya labada dal si loo hagaajiyo wada shaqaynta ummadda iyo wada shaqaynta caalamka. Taasi waxay sabab u noqonaysaa in ummaduhu ay midoobaan, in dhallinyaradeennu shaqo ka hesho, in bangiyadeenna la aqbalo, in baasaboorkeenna la aqbalo, in isu socodka diyaaradaha la aqbalo, in waxbaan hablaheenna u shaqo tagaan Imaaraadka, dhallinyaradeenna jaamacadaha ka soo baxaya shirkadaha Imaaraadka ay u shaqo tagaan.
Haddaan ka hadlo xiriirka labada waddan ee soo laabtay ee Imaaraadka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, waa arrin wanaagsan. Hase ahaatee ma aha in waqtigan lagu soo aadiyo. Safarka uu ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble uu ku tegey dalka Imaaraadkana safar waqtigan ku habboonaa ma aha, waayo waxaa weeye safar siyaasadaysan oo dabada ay ka riixayaan dowlado shisheeyo, kumana habboona waqtigan safarkaas. Waddankan Allah noo hagaajiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Imaaraadka shalay dadka annaga madaxda noo ah danahooda ayay ka dhex arki waayeen, saa aaminsanahay. Afaanta umaleeha yacni shalay dantooda markay ka dhex arki waayeen, waxay sameeyeen yani in barnaamijka in Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya inay wada soco waayeen oo xiriirkii yani oo u dhexeeyey Imaaraadka iyo Soomaaliya uu hakad uu ku yimid. Yani haddeertaan yani aniga waxaan is leeyahay ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble wuxuu ka dhex arkay dano in Imaaraadka xiriir lala sameeyo because of danihii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa xoogaa isfahan darro ku timid awgeed loo joojiyey, sidaan hore kuugu sheegaba, ama hakad uu ku imaaday xiriirkii u dhexeeyey. Yani ani waxaan u arkaa in safarka ra'iisul wasaaraha uu ku tegey Imaaraadka uusan waxba soo kordhinayn.
Walaalaha qaaliga Soomaaliyeed, haddii danta guud oo Soomaaliyeed la wadayo, ra'iisul wasaaraha wuxuu madaxweynaha xiro inuu xarigga ka daba furo waa qalad. In madaxweynaha waa lowla amri in laga dambeeyo bay ku habboon tahay. Imaaraadka iyo Kenya wuu naga xiray, xiriirku uu xirnaa saa yaqaano. Waa nin Soomaaliyeed, dabaqna magaalada uguma dhisno, gurina uguma dhisno. Marka waxaanu leenahay dadkan ayto dabaqyada dhisanayo, guryaha dhisanayo, walaalayaal, ninkan dabinka laga dhaafo, xaqa ha lagu basturo wax walbo. Ilaahay wuxuu yidhi isu roonaada, waa idiin roonaanayaaye. Waxa hadda ra'iisul wasaaraha ay wadaan waa aad iyo aad baan anigu uma faraxsani, waxa qalad baan u arkaa. Saahaata madaxweynaha wuxuu xiray Kenya oo kale, inaad tidhaahdid maaha Kenya haddana waa furayaa. Nin madaxweynaha xirtay waddanka madaxweyne kale ma laha, asaga waaye. Asagiina haddii la yidhahdo waa ka daba shaqaynaynaa, dhibkaasay leedahay, horumar ma gaarayno.
Ra'iisul wasaaruhu wuu safri karaa, meesha doona waa aadi karaa, waa nin diblomaasi ah, waa nin mas'uula, laakiin dowladda ayada iyo annagu ma lihin wax calaaqaada. Waddadii wax lagu xaari lahaa nabadda iyo calaaqaadkana kama muuqata meesha ayada ah. Marka waa safar ugooni ah ra'iisul wasaaraha, laakiin masab Soomaaliyeed arrinta ayada kolley annagu ma aragno, rajana kama sugno. Imaaraad dembiyo badan bay naga galeen, waxaan isku ahayn waa ilaaween, walaalnimadii islaamadii waa ilaaween. Marka Imaaraadka iyo annagu waxaan ku xisaabtamaynaa fadhi weyn oo midkaan ahayn baan ku xisaabtamaynaa ilaa ay garowstaan khaladkoodiina. Wax saaxiibtinimaan Imaaraadka ka doonayna totally ma laha.
Soomaaliya iyo Imaaraadku ma ahan laba waddan oo ay ka dhexeeyaan muran la xiriira arrimaha xadka, oo ah arrimaha ugu badan oo ma taqaannaa waddamadu ay isku khilaafaan. Sidaa darteed Soomaaliya iyo Imaaraadku xiriir way yeelan karaan. Mar walbana waxa weeyaan siyaasaddoodu waxay ahayd dad ma taqaannaa ganacsi uu ka dhexeeyo, Jaamacadda Carabta ku wada jira, arrimo badan ay ka dhexeeyaan. Marka horta runtii inuu soo wanaagsanaado aaday u fiican tahay.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Somali Cable sida arrimaha bulshada dadka ay qof arka ra'yigiisa ay u weydiinayso, waa ku mahadsan yihiin. Marka hore xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya wax dhibaato ay keenayso ma laha. Xiriirka inuu soo laabtona way wanaagsan tahay, laakiin haddii siyaasadaha arrimaha aan loo ku habboonayn oo Soomaalina raalli ka ahayn, waxyaalaha xurgufta oo xun maahane, laakiin waxyaalaha wanaagsan waa laga hadli karaa, wayna wanaagsan tahay in laga hadlana sharaf waaye, macnaha in la wada fadhiisto haddii la isu fahmo wax walba. Safarka ra'iisul wasaaraha waxa waaye waxyaalo badan oo xayirnaay ayaa waddankii u kala furmaya, xagga ganacsigii, waxyaalo badan, xagga dhoofintii Soomaaliya ay dhoofin jirta xoolaha, waxyaalo kale oo badan aan la koobi karin.
Haddii aan ku horeeyo xiriir soo laabashada xiriirka labada dowladood ee Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya, aad baan u soo dhoweynayaa, sababtoo dalalka adduunka oo dhani Inay cilaaqaadkooga wadaajiyaan si saaxiibtinimo leh oo ixtiraam leh waxba kuma jiraan, laakiin haddii ay tahay hawshu in arrimo dana shakhsi ah dowladda Imaaraadka leh ee Soomaaliya, wax fiican maaha. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka waxaa laga rabay ka hor xilliga doorashada inuu tallaabooyinkan qaado. Hadda ummadda Soomaalidu waxay dhegta u taagaysaa maxaa ka soo laaban doona Imaaraadka iyo dabeecadihii looga bartay oo ah inuu dalka soo geliyo lacag, deetana dad gaara ama kooxo gaara lagu taageero oo danihiisa uu ka dhex eego. Waxaan kula telin lahaa ra'iisul wasaaraha doorashada marka uu dhammeeyo, mas-uuliyadda ugu saaran weyn waxay doorashada inuu qabto, inuu xidhiidhada kale uu soo celinayo markaa ay hore u galo.
Nimco Muxudiin Cardoofe, TV-ga Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanadii ugu horreeyay ee kasoo baxa maamulka Hirshabeelle ayaa maanta waxaa lagu doortay magaalada Jowhar. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Liiban Laki.
Lix kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadiisu tahay Hirshabelle ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana lixda kuraas ku guuleystay Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye, Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax Yuusuf Kabaale, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, Xildhibaan Maxamed Cumar Caymooy, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Jimcaale, Xildhibaan Farxiye Maxamuud Dhaqane. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay xildhibaanadii halkaa ku guuleystay, Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax iyo Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye. Hadalladoodina waxaa ka mid ah sida tan.
Codkiisa kii isiiyey iyo kaan isiinba, bada saxaafadda, ciidamada qalabka side, ka soo qaybgalayaasha kaloo, mas-uuliyiinta kala duwan, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaam bacdigeed, kursiga Allah bixiye maahe, bini aadan ma bixiyo. Qadirta Allana meeshay qofka qalinka ugu dhacdo ayuu ugu dhacayaa. Unka marka mas-uuliyaddaas culus ee nala saaray, Ilaahay ha naga dhige kuwa ku guulayste oo waddada saxdaa la maray oo wadda qalada aan ku marin. Wabilaahi towfiiq.
Beeshay oo uu hormuud u yahay suldaanka guud ee beesha, nabadoonnada jifooyinka soo xulay ergadan milgaha iyo maamuuska leh oo codkooda si aan kala har lahayn mar kale ii guddoonsi. Runtii garashadiinna ayay ku timid qaangaarnimadayda siyaasadeed oo aan ku hoggaaminayo dadka iyo dalka Soomaaliyeed, idinkuna aad hormuud iiga dhigteen. Ma sahlana, ma sahlana, xaqiiqdii ma sahlana in dadkaaga maalin kasta ku yidhaahdaan adiga maahae qof kale ma jiro. Wax sahal lagu heli kara maaha. Ilaahay baan uga mahad celinayaa, beeshaydaan uga mahad celinayaa oo na soo gaarsiisay martabadan iyo mashabka aan Soomaali ugu dhex matalayn. Anigana inta raalli ka ahaanshihiinna aad iila daba taagantihiin, waxaan ballan qaadayaa inta nafta igu jirto inaan heegan idin ahay mar kasta. Ma ahan 2022 ilaa 25 ama 2000 ee Carta iyo kursigan oo haddii Alle idmo a idinku matali doono ilaa iyo 2025-ta. Horaan u sheegay inaan inta xusulkay xabaal ka sarreeyo aan idinka wax idinku ah, idinkana idin diyaar ah. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle xuquuqda haweenka oo ah iyadana inay aad muhiim u ahayd golaha shacabka lixda xubnood ee ugu horreysay saddex ka mid ee haween inay tahay, iyadoo saddexdii haween hal haween laga laayahay Soomaali ayuu haddana ku dhiiraday. Waxaan leeyahay ha jiro halyaygii uu joogsaday. Guddiga waa mahadsantihiin, matalaadda iyo korjoogtaynta waa mahadsan yihiin, saxaafadda waa mahadsan tahay.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiba, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Munaasabad lagu taageerayay musharax xildhibaan Xasan Sheekh Axmed Cadde ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Waa nin hadduu nagu matalo dowladda runtii noola xisaabtami kara oo ka keeni kara saamiga yaga.
Waaba iska muuqataa, waxuu haystaa okisyoon aada u qurxoon haystaa, Allah u siyaadiyo.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Guriceel oo leh matalaadda kursiga nambarkiisu yahay Hoob 138, oo ay ka dhex muuqdaan odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, culimadiinka, haweenka iyo dhallinyarada, waxay maanta kulankooda ay taageero ballaaran ugu muujiyeen musharaxa xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad Xasan Sheekh Axmed Cadde oo u taagan kursiga ay leeyihiin matalaadooda ee Hoob 138. Munaasabadan ayaa waxaa ujeedkeedu xambaarsanaa soo dhoweyn iyo taageero. Sidoo kale waxaa munaasabadan lagu soo bandhigay musharaxnimada Xasan Sheekh Axmed Cadde oo iminka u taagan Hoob 138. Dhinacyada ka qayb galay munaasabadan oo odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee leh bulshada ee matalaadda kursiga Hoob 138 waxay aad u bogaadiyeen soona dhoweeyeen musharaxnimada Xasan Cadde. Waxa ay sheegeen in iyagu iminka ay xulanayaan shakhsiga u daneynaya deegaanka, islamarkaana Xasan Cadde oo ah way arag aqoon-yahan, islamarkaana sidoo kale u soo joogay marxaladihii kala duwanaa oo ay degmadan Guriceel ku jirtay, ayaa waxay sheegeen in iminka matalaadooda baarlamaanka Soomaaliya ay doonayaan qof ku matali kara kana dhabey kara waxqabadkiisa. Waxaanay tilmaameen in ay aad si buuxda u taageerayaan Xasan Sheekh Axmed Cadde oo hadda u taagan Hoob 138. Bilowga munaasabadan waxaa ka hadlay Mursal Sheekh Axmed Cadde, waxaana isagoo ku hadlayay afka musharaxa Xasan Cadde uu madasha ka sheegay in bulshada leh matalaadda kursigan ay ka doonayaan in matalaadooda ay siiyaan Xasan Cadde, islamarkaana uu soo bandhigi doono waxqabadka ay doonayaan.
Qof walba oo kursigan matalaadiisa lehna inaan insha Allah tacaala sida uu jecel yahay oo 4tii sano iyo muddooyinka ugu dambeeyeyba horteen dad kale ugu soo matali jireen, wax ka badan iyo wax kasii horumarsan inaan sameyno. Marka insha Allah soo dhowaada, waa noo furan yahay.
Sidoo kale munaasabadan waxaa ka hadlay oo taageeradooda soo bandhigay qeybaha kala duwan ee bulshadii ka qayb galay oo odayaasha dhaqanka iyo weliba ee xubnaha kale ee haweenka iyo aqoon-yahanaduba ay ku jiraan. Waxay tilmaameen inay si buuxda u taageerayaan in Xasan Cadde uu isku soo sharxo kursigan Hoob 138, islamarkaana madaxweynaha Galmudugna ay ka doonayaan in matalaadda Guriceel loo hiliyo oo ay musharaxaasi iyagu wataan iminka ay doortaan oo uu noqdo musharax ku matala ama shakhsi ku matala baarlamaanka cusub ee 11aad.
Anigu waxaan leeyahay musharaxa waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay musharax soo dhowow, ku soo dhowow qalbi furan, maskax furan, gacmo furan, waa ku soo dhoweynaynaa.
Soo dhowaa waan leenahay. Mid kaloo faa'iidaahuna waaba muuqataa oo aad iyo aad qaali ugu yahay dadka. Waxaa la yidhaah 70% waa dhallinyarada. Wax odaya iyo magaciisa iyo meeshaan wax dhil lahaaba ka jooga. Dadkii ahay guud cagaarta ama dhallinyarada la dhihi jiray aa xafladda si fiican uga soo qayb gala. Waaba iska muuqataa, waxuu haystaa okisyoon aada u qurxoon haystaa, Allah u siyaadiyo. Soo dhowaa waan leenahay, waa ku soo dhoweynaynaa.
Xasan Cadde waa nin ka shaqay jira arrimaha bulshada qayb ka mid a xagga saxaafadoo kale. Sida hadda dhallinyaradu ay ugu badan tahay meesha waxaa sababa isleeyahay taas nin furfuran waaye.
Xasan Sheekh Axmed Cadde, musharaxa maanta isishaaciyey Isniintahoo Isniin kayreyda, waa soo dhoweynaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan ku soo dhoweynaynaa sidii odayaalkii horeba ka hadleen, weji furan, gacmo furan, qalbi furan, ka runsheegid, ka raalli noqosho. Waa ku garab taagannahay. Ruushkaa dhihi jira iyadoo beenhe, taayadu waa mid runa. Musharax ku soo dhow.
Waxaan ku leenahay marka musharax ku soo dhowaaw beesha kursiga matalaadda ku leedaad maanta xafladdan ka soo qayb gashay. Anoo ku hadlaya beel ka mida odayaal dhaqankeeda codkooda ku hadlaaya ayaa waxaan ku leeyahay soo dhowaaw, soo dhowaaw, waan kula shaqayn doonaa, waan ku soo dhoweyn doonaa.
Xasan Cadde Sheekh Axmed runtii waa nin aan ka fahansannahay wax weyn. Marka hore nin roog caddaayo weeye, waa nin siyaasiya, waa nin runtii aad siyaasadda iyo saxaafadda uga soo shaqeeyey, waa nin muxuu ahaan isleenahay deegaanka horumar weyn ayuu ku samayn karaa. Waa nin hadduu nagu matalo dowladda runtii noola xisaabtami kara oo ka keeni kara saamiga yaga. Waanu soo dhowaynaynaa.
Gacmo furan iyo qalbi furan iyo maskax furanna waanu ku soo dhowaynaynaa.
Soo dhawaaw, waa ku soo dhaweyneynaa, waa ku soo dhaweyneynaa xildhibaan, aad iyo aad baan kuu soo dhaweyneynaa. Kursiga u tartamayso hub 138 waa kugu soo dhaweyneynaa, anoo hadlaya afka gabdhaha beel koonfure.
Waxaan ku soo dhoweynayaa kursiga uu soo doontay, kana soo doontay dadka ma taqaannaa u eh ehelka u eh, kursiga oo dadka ehelka uu ka soo doontay inay ku soo dhoweeyaan. Calafkan Ilaah baa ahaaya, si sharaf leh iyo cisale inay ugu soo dhoweeyaan. Waxyaabaha ma taqaannaa u baahan inuu qabto, dadka deegaanka u qabto u baahan yihiinna inuu qabto asagana laga doonayaa.
Maanta waxaa dadka la degay ood ogtihiin dad aan wadaniyadda iyo horumarka iyo waxa ay tahay aan aqoon ama mabaadii xagjirnimo ay aad ugu degtay qalbigooda. Intaa oo dhanba asagu uu ka maran yahay, aad nin wadaniyadda ugu fiican oo intii karaamkiisa inuu wadaniyadda iyo dadka tabaalaysan iyo caawinaaddiisa intii tabartiisa nin u dadaala inuu yahay wax markhaati madoonta ayaa jira. Anigu waxaan leeyahay, si cad u leeyahay, ha la siiyo, waa nin mudan, waana siinay.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Guriceel.
Doctor Cali Muxuu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, oo Somali Cable kula hadlayay isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi, ayaa waxa uu sheegay in isbitaalkiisa laga helayo qalabyo kala duwan iyo daawooyin casri ah oo dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan howlihii caafimaad ay u aadi jireen dalalka dibadda. Doctor Cali Muxuu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin in si wanaagsan ay ugu shaqeeyaan dadka bukaanada ah ee soo gaara isbitaalkiisa Muxuu Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Sidoo kale dhakhtarka ayaa waxa uu sheegay in isbitaalkiisa uu noqonayo mid casri ah oo dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan howlihii caafimaad ay u aadi jireen wadamada dibadda, kuwaasi oo kusoo bixi jiray dhaqaalo badan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa marka ugu horeysa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya iyo gobollada dalkan Kenya, North East, inaan u sheego aniga inaan waqti xaadir ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mo Aweys International Hospital inaan joogo. Waxaan leeyahay ummadda reer Kenya iyo ummadda dalkayagaba laftigood, qof allaala qofkii danaynaya inuu noo iman karo, diyaar baan halkaan idinkugu nahay. Wax allaala wixii aad naga tabanayso waa helaysaa. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaanu sheego cisbitaalkan marka ugu horeysa Soomaalida ayaa loo dhisay, ayaga ayaa meeshaan loogu dhisay. Waxaan rajaynayaa Soomaalida ee xanuunka faraha badan haysta ee dibadda u ordaya in looga maarmi doono hadduu Alla idmo cisbitaalkan. Bannaankii la tegayey, Turkiya, Hindiya, Malaysia iyo meelaha la mid ah loo cararayo la tegaya, hadda Bangaladesh baa hadda soo baxaya la sheegaya. Marka Soomaaliyey, halkan waxaad ugu bogsan doontaa ama aan kaaga baahitiri doonaa hadduu Alla idmo wax allaala wixii aad danaynayso. Haddiiba annaga aan wax ka qaban karno, annaga wax ka qabanayna 100%. Takhaatiir dibadda iyo dalkaba waa isu iman doonaan halkan. Wax allaala wixii la danaynayo waa laga helay doonaa, insha Allah.
Dhinaca kale, Dr Cali Mucu Aweys ayaa sheegay in cudurka corona ee Omicron qayb kale oo cusub ay kasoo farcantay, waxauna dadka Soomaaliyeed uga digay cudurkan, isagoona sheegay in la qaato tallaalada looga hortegayo cudurkan.
Marka xigta waxaan rabnaa caawa inaan ka hadalno cudurkan coronavirus la leeyahay. Coronavirus cudur fudud ma aha, waa cudur adag oo xun. Ilaahbaa mataqaanaa horta daawa leh. Cudurkan waa cudur dilaa ah, Ilaaha wax dila. Cudurkan coronavirus sanadkii 20-kii waxaa la dhahaya alpha, 20-ka dhexdeeda waxaa la yidhaha gamma, 21-kii waxaa yimid nin la yidhaahdo delta oo dhibaato fara badan ku haya. Hadda waxaa yimid nin la yidhaahdo omicron. Omicronka oo runtii waxaa lagu leeyahay Maraykanka ugu yaraan 1 milyan qof baa kaga dhimatay. Marka maalin walba dadaa ku dhammaanaya. Ingiriiska saas oo kale. Cudurkan cudur fudud maaha. Hadda maanta maxaa soo baxay? Maanta waxaa soo baxay mid kale oo kii omicron ka faracmay oo la yidhahdaa B2. B2 baa la yidhaahdaa oo B2 loo yaqaano. Isaga ayaa hadda soo faracmay oo aan la ogeynba wuxuu yahay, laakiin ay leeyihiin waa sidii hergabkii oo kale, cudur saas adag uma eka, omicronka ayuu ka soo faracmay.
Marka cudurkan coronavirus la leeyahay mid soo dhow dhow maaha inuu dhammaado, marba saasuu isku bedelayaa, marba saasuu isku bedelayaa. Marka Soomaaliyey, meel kasta aad joogtaan, cudurkan hadduu ku haleelo oo kugu dhaco oo aad ka badbaado, Ilaah baa wax badbaadin kara. Wadna xanuun, sambab xanuun, keliya xanuun iyo murqaha iyo neerfaha iyo maskaxda ayuu kaa gelayaa. Waxaan hadda kuu ogahay Jarmanka aan si fiican ugu warhayaa, waxaa jira dad corona intay ku dhaca ka bogsaday. 35 sano dad jira ama 30 sano dad jira waxaad arkaysaa aan shaqaysan karin oo aan socon karin oo aan dhaqaaqi karin oo sariir saaran, ama stroke ha ku dhaco ama sambabkaas una ka socon karin ama wadnaha una ka socon karin, adiga dhibaato fara badan ama keliyaha laga dhaqaayo. Marka cudurkan cudur fudud maahan, ka hortag buu leeyahay, ka dabatag ma laha. Ka hortagiisa waxaa ka mid ah sankaas inaad ka xirato, afkaaga inaad xirato, gacnahaaga inaad dhaqdo, in bulshada isku imaanaysa sida allabariga, arooska iyo waxa la mid ah, caweyska iyo gebley shimbirta iyo in laga dheeraado. Taas ayaa marka ugu horeysa ugu muhiimsan. Haddii intaas laga baxo, ka hortagga waxaa ka mid ah tallaalada adduunka jira kuwa ugu wanaagsan. Marka ugu horeysa BioNTech Pfizer mid la yidhaahdo, waxaa ku xiga mid la yidhaahdo Moderna, waxaa ku xiga mid la dhaho Johnson and Johnson, waxaa ku xiga mid la yidhaahdo AstraZeneca oo annaga laftigeena Soomaaliya iyo meel kasta u yaallo. Waxaa kaloo ku xiga mid oo ka soo baxa Russia oo la yidhahdo Sputnik. Markii kaas laga baxa waxaa jira mid China ka soo baxo oo Sinovac la yidhaahdo. Markaa Soomaaliyey, waad arkaysaan cudurkan waxaa ka hortag tallaalada Soomaaliya looma soo saarin, Africa looma soo saarin, ayagaa isu soo saartay inay isku difaacaan. Gaaladaas ayagaa soo saartay, annaga waa la isticmaalaynaa, isticmaal un baan samaynaynaa. Waxaan maqlayay saakay Canada dad maaragtay trailerka wada, baabuurta waaweyn ee xamuulka qaada oo shoobara ma taqaannaa ee ka banaan baxaya inaan tallaalka qaadanin, tallaalka ma rabaan. Waxaa lagu soo saaray sharci ah tallaalka waa inay qaataan. War yaa muslina, war tallaalka qaata. Tallaalkaas wax dhibaato uu ku keenaya male. Nin Soomaaliya oo la wareysanaya saakan maqlayay oo dhahaya annaga cuduran ka cabsanaynaa inuu cudur nagu dhaco. War cudur kugu dhici maayo. Anigaan aad u jeedo saddex tallaal baan qabaa, wax cudur oo igu dhacayna ma jiro. Anigaa waxa ah nin taagan oo soo qaatay saddex tallaal. Marka Soomaaliyey, idinka celcelisaa tihiina, isdifaaca, iska adkaada oo ka fiiri inaad iska badbaado. Ilaah baa wax badbaadin kara. Cudurkan waa cudur xun, ka hortag maahana ka dabatag ma leh. Haddii adiga lagu qasbayo qaado waxaaga adiga lagu badbaadiyo, badbaada Ilaaha iskale, lagu badbaadinaya lagu yidhaahdo, war isbadbaadi, Ilaah baa wax badbaadin kara. Marka cudurkan yaa la yaraysanin. Waxaan leeyahay Soomaaliya, meel kasta aad joogtaan, daali mayno, mar kastana waa sheegaynaa, qaata tallaalada, waa ka hortag fiican weeyaan.
Hooyo 13 carruura haysato oo ku nool duleedka magaalada Muqdisho oo xaalad caafimaad iyo mid nololeedba ay ku haysato ayaa ummadda Soomaaliyeed kuwooda waxhaysta waxa ay ka codsatay inay soo caawiyaan. Waxaa la kulmay warbixintan ay noo soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Dadka beeraha oo fashta ahayn ka sii sokoona beeraha tabaran ku fashta waa waaye gasa tinak nyaanya ah $1.50 iyo waxaas aan ku guraa.
Hooye Maka Cali Ibraahim waa hooyo haysata in ka badan 13 carruur ah. Waxa ay duruuf adag ku wajahaysaa duleedka magaalada Muqdisho. Hooyadan ayaa ka soo carartay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Shalambood, halkaas oo nolol maalmeedkeeda ay ka dhacsan jirtay, waxaana saameeyey abaaraha ku dhuftay Soomaaliya. Maka ayaa safar lugta ah ku soo martay deegaano dhowr ah, waxa ayna hadda noloshii ugu xumeed ku wajahaysaa duleedka Muqdisho oo halkaas hooyadeedu xanuunsan iyo carruur agoon iyo rajo ah gacanta ku haysa. Waxaana halkaas ku haystaa cunno la'aan, biyo noloshooda aan ku filnayn iyo nafaqa daro, iyadoo aanan awood u lahayn in dadka xanuunsan isbitaal ay geyso. Waxa ayna bulshada Soomaaliyeed iyo hay'adaha gargaarka ka dalbatay in la caawiyo hooyadan.
Magacayga waxaa la dhahaa Maka Cali Ibraahim. Waxaana ka imaaday Shabeellaha Hoose oo Shalambood ah. Dhib iyo daruuf baa meeshaan i keentay. Saan dhibkeyga waa ujeedinaysa yaal waxa kalena banaayaha socdaan waayo haddaan ninkeena waa arkaysin. Hooyaday waayeel ah waa ila socotaa. Gabar yaroo sokor qabta waa ila socotaa. Adi dhib aan yareena i hayo. Isbuuci ku sii maalmo waddada ku soo jiray. Oo goosgoos haa goosgoos aan ku imaadoone. Macnaha waxa oo baawar maanta oo turis ku soo raaca ma haysanin.
Lambar 50 aa laba habeen soo seexday. Meeshaa ilmaha waxa la iga soo siiyey. Kadibna baabuurka oo janaalka imaada aa tawal igu soo qaaday. Dadka beeraha oo fashta ahayn kasii sokoona beeraha tabaran ku fashta waa waayey gasa tinak nyaanya aa $1.50 iyo waxaas aan ku guraa.
Ku gadan jirtay?
Waa guraa, waa guraa, dadkan u shaqeeya.
Sax. Adigana beeraha lahaan jirtay?
Haa, beeraha tabaran aan ku fashta waa waayey. Waayeel waaye kuwan kalena aabbahoy gabadha aabahee waa wiilka oo gabadha hadda guriga ii joogto waa dhintay, ilmaha awoon waaye, kuwan rajo waaye. Odaygana waayeel yaa.
Ilaa meeqa caruur waa?
Ilaa iyo 13.
13 caruur aad gacanta ku haystaa?
Haa.
Oo adiga aabbiyo hooyo u tahay?
Haa.
Waa gartay.
Qaar anaa dhala, qaarna aabahood awoon waaye, qaarna rajo waaye. Odayga laakiinse waayeel waay, waa joogaa.
Waa gartay.
85 jir waaye.
Waa gartay.
Qandhale dhibaatada leh saan igu noqday ilmaha.
Cunugan maxaa daara hadda marka?
Qandhale waaye. Waa mantagaa. Haa.
Raashin iyo wax ma cunay?
Maya.
Waa gartay. Intaa marka isbitaal wax ma geysay?
Ma geynin. Meelba ma kasaaye. Walaalaha muslimiinta inay wax ii qabtaan, hadday wax ii rooyin inay wax ii qabtaan aan jeclahay.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Aabbo Soomaaliyeed oo da ah oo ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa dadka Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday inay caawiyaan. Waxaa la kulmay warbixintan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab inooga soo diray wariyahayaga Xasan Kaafi.
Xasan Isaaq Ibraahim waa aabbo jira 100 sano jir oo ku dhibaataysan mid ka mid ah xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Aabbahani ayaa iminkan la taala dhacaya duruufaha kala duwan oo iminkana soo wajahay. Ma jirto cid daryeesho xaaladiisa caafimaad, ma jirto cid biisho qoyskiisa. Wuxuu iminkan la nool yahay marwadiisa oo iminka ay jirto 90 sano jir, islamarkaasi eedana waxba aysan dhaamin. Reerkan ayaa iminkan duruufo xaaladeed ku wajahan. Muxsiniinta muslimiinta Soomaaliyeed meel walba caalamka ka joogaan ayauna aabbahani ka codsaday inay soo caawiyaan.
Oo ilaahayna ilogi baangna kinka sheegan koob shaaha soor la kariyo, bari la kariyo, dhoon la kariyo, afkeemi geliyo ilaahay ba ilo koob shaaha eh. Ilaa dhaaqati ilaahay hayn qaada danka ilaahay jana tara ilaahay yadiis wal al wala ilaahay ilaan baa ku qaad leen gurmuda fara ilaahay idin sheeg koob shaaha wal kala dambel galol alin kala jare oo saa jaran oo saa jare sun ilaahay haa ilaaha maadle taasaa jarta ilaahay idin sheeg deriskan intaa simba argaateen dhow waa watan ilaahay bay jooglan kan yaa tuslo ya ko anti kale oo tikay an agati ilaahay ba ayin qaado anin yaa waa ku daran ilaaha maadle hata koob shaaha waa kan bari ya odaga kari wal kale sum alin ko wel irsaadnan saasa ko ilaahay bay de ilaahay weynu waa hidhe waa siise walaa isayin qaadaw laa wal ala dhaaqati leen sirma fa leen gurmad.
Dhanka kale, mid ka mid ah dariska oo wax kala socday xaaladda ay ku jiraan qoyskan ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay soo garab istaagaan.
Dadkaas iminka aa arkaysiin waa dariskeyga, ani nin dariskaan ahay. Dadkaa waa dad iska dhibaataysan. Haddee kolley intii horeba waa iska mamaar, meelahan ba iska mamarayan. Duqda maamada waa iska tuugsanaysay, duquna waa 100 jir oo sariirtaasuu ku jiraa. Waa cid iska dhibaataysan. Gurigaas hadda iminka aa arkaysiin walaal baa u dhisay, rag dhallinyaro eh yaa isqabsatay. Raggii dhallinyarada ahaayeen baa gurigaas qolka ee u dhiseen. Waa iska dhibaataysan yihiin. Marka dadka muslimiinta eh dalkii iyo dibaddaba oo islaamka ummadda rasuulka ninkii u naxaayo, dadkaas dariska eh way dhibaataysan yihiin. Ninkii wax u soo tari karo waxa u soo tareena. Nin walbaba alaadhaaqatay, nin walbaba wuxuu uu heli karo halaha yar oo adiga aa haysato haddee wax kaa go'aan, ninka walaalkaa wuu dhibaysan yahay, wuu baahan yahay. Kolley wixii meeshan soo istaajiyey waa dhib. Maamadana way baxdaa oo meelahan ay kasoo tugsan jirtay. Hadda waayeel bay noqotay, nafteeda way xaraysatay, way xarootay, way gurigeeda ku xarootay, tugshisidin kuanta way gabtay. Marka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa intii bilaa ilaaha ila allaahu dhehayso inii dadkaas waxa lagu soo taro.
Si kastaba ha ahaatee, marxaladda ay ku sug yihiin qoyskan ayaa iminkani ah mid aada u cakiran, mana haystaan daryeel Waxayna ku nool yihiin halkan aad u jeedaan imikani. Lamaanahani ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in ay wax alla waxay awoodaan ku soo caawiyaan. Xasan Kaafi, wararka bini-aadanimada, telefishinka Somali Cable, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akrinaya aniga Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashii igala qayb galay tabinta warka. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.